Waxaan ka dhaqaaqanaa jaamacadda si ardayda wixii ay barteen aan bulshada ugu celino. Halkaas waan tegi doono sariibadda magaalada Berbera oo runtii hooyooyin badan oo cudurrada jiitama la nool ay ka shaqeeyaan. Sidaa awgeed waxaan isla garan inaanu maanta medical check up guud usoo sameyno, ay uga horeeyaan xanuunada dhiigkarka, xanuunada macaanka iyo si guud caafimaadkooga guud. Tani waxay ku timi ardayda marka tayo badan loo sameeyo si ay ugu celiyaan bulshadii. Ardaydana waxa weeyaan ardayda sii qalin jabin doonta ama ka baxaysa seniorka kana baxday internshipkii cisbitaalka, ayaanu doonay inaanu ku celino bulshadii wixii ay barteen, in ay adeegyadoodii si bilaasha uga shaqeeyaan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa na soo booqatay ardaydii Golis oo naga caawinaysay hooyooyinka dhiigkarka intuu maraayo cabiraya u sheegaya, macaanka intuu maraayo u sheegaya. Mar koobaad iyo mar labaad ba Ilaah baa mahaddaale. Marka ku xigtana inta soo abaabushay ardayda soo abaabushay baan u mahad celinaynaa, maadaama hooyooyinkii saribadii weyneeda Berbera maanta nagu soo booqdeen. Ilaah baa sharaftaale, Ilaah baa mahadsan.
Maanta waxaa noo timi ardaydii jaamacadda Golis. Waxay eegayeen caafimaadka hooyooyinka sariibadda. Markaa qaar macaan le iyo qaar macaan lahayn labadaba way isugu jireen, way ka heleen qaar macaan leh. U ducaynaynaa ardada inay insha Allah Ilaahay guuleeyo, dalka ubax bay u yihiin, ay soo barbaaraan. Dhakhaatiirtiina way noo yimaadeen, ha way la socdeen, ayagana talayna siiyeen macaanka, indhaha, keliyaha intaba.
Haddii aanu nahay bahda sariibadda, guddida sariibadda ee sariibadda weyne Berbera, saaka waxaa naloo keenay adeegii caafimaad hablii ardaydii jaamacadda Golis ka qalin jabinaysay ee caafimaadka. Dhammaantayo shay waxay nagu sameeyeen baaratiin, macaankii hadday tahay, dhiigkarkii hadday tahay, adeegayagii bulshada oo tafatiran ayay noo keeneen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Qoladan caafimaadka ee jaamacadda Golis, maxaa radaa, baadha islaamaha hooyooyinka wax waxay ogaan jirin ismana baadhaan. Markaa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hadday yihiin hablaha baadhaya, waxaan ku aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Si wanaagsan bay noo baadheen dhiigkarkii, macaankii, maxaan radaa, wax laga helay oo cirka ku marayo, wax ladan, wax meel dhexaada, intaba way yeesheen. Inamadaana waan u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa. Jasaa Allah khayr.
Ardaydii wax la baray, tababarada fara badan soo qaatay, cisbitaalka la geeyey, waqti badan ku jiray jaamacadda, theory fiican lagu dhigay muddo 3 sano ka badan ay soo dhiganaysay. Annaguna wax badan aan soo barnay, baryaalla ahayn, iyaguna inay uga faa'iideeyaan si tabarucaada dadka waaweyn ee waalidiinta sariibada iyo agagaarkeeda ka shaqaysta ee iska jooga. Markaa iyagu maalin kasta xil wiig oo dhan, maalin Jimcaha, maalin kale oo aan fasax ahayn, maalin dadku mar walba markaa iyagu shaqeeya aan helin, ee la nool markaa xanuunadan waaweyn ee dadku ay inta badan la noolaadaan, chronic-ga, sida dhiigkarkii hadday tahay, haddii macaankii tahay, haddii ay tahay xaasidii, allergy, waxyaabaha qofka bini'aadamka saameeya la nool. Annaguna waxaan u sameynay talo caafimaad oo qofka khuseysaba siduu noloshiisa u maareyn lahaa, u ilaalin lahaa, iyo hadhow toole siduu dhakhtar ugu xidhnaan lahaa, oo xanuunada qaarkood u baahan inuu dhakhtar ku xidhnaado, iyo qofka daawooyinka qaadanaya dhibaatooyinka leeyihiin, sida u saameynayaan iyo sida ay isaga laftiisa hadhow toole u anfacayaan xanuunkiisa u control una joogteynayo, iyagoo inta badan oo sheegay daawooyinka ay lilaawaan, marka qaarkood meesha ka saaraan. Marka intaasaan ku xidhan iyo dadka macaanka qaba dhibaatooyinka ku imaanayaan, hadday tahay keliyihii kusoo duujinayo, hadday tahay indhaha oo dhaawac u geysto, iyo hadday tahay lugaha iyo neerfaha waxaas u dhaawaco, intaa kala talo, iyo dhiigkarka laftiisa mushkiladaha uu leeyahay iyo cawaaqibka uu keeno, labada inaan kala talino.